السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كان بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر العسقلاني الشافعي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiray baabu salaati aljamaacati waalimaama oo kitaabu salaa ka mid ah. Casharkeenna maanta intaana gudagelin, laba masalo doonaya inaan yaro tilmaamo. Masala waa masalada aynu taajiilinay, aynu nidhi masalada imaamat alfaasiqi. Waa xadiiskii noogu dambeeyey, waxa weeyaan xadiisu Jaabir Ibnu Maaja uu warinayey, laakiin isnaadkiisu taalifka uu ahaa ee aadka iyo aadka uu taag daraa, iyo xadiis kaloo uu inoo keeni doono waa xadiis Ibnu Cumar oo isna daciifa oo ku saabsaneed wuxuu u keenay qof faasiqa imaam ma noqon karaa. Horta ugu horeyn, cidda mas-uuliyadda leh ama masaajidka mas-uuliyaddiisa ama mas-uuliyaddii guud uma bannaano, way ku dambaabayaan, aakhirana waa loo qabsanaya qof faasiqa inay imaam ka dhigaan. Taasi waa masalo, laa yajuus tawliyat alfaasiq. Taasi waa masalo. Mas'alada labaad, haddii faasiqii qofka cayimay uu yahay muslimiinta mas-uulkoodii uu yahay, ma lagu daba tukanaya mise waa laga tegayaa? Iyo haddii lagu daba tukado salaaddu ma ansaxaysaa? Culimada qaarkood waxay ku tageen salaaddu inaanay ansaxaynin, qof faasiqa in lagu daba tukada salaaddu ma ansaxayso, laakiin qowlkooda waa laga raajixsan yahay. Qowlka raajixa sawaabka waxa weeye inuu yahay in lagu daba tukanayo. Ma laga tegi karaa? Iyadana tafsiil baa ku jira. Haddii imaamkaas cidda mas-uuliyadda ka dhigtay amiirkii muslimiinta ay tahay, amaba amiirka laftiisii uu amiirna yahay faasiqna yahay, waa lagu daba tukanaya. Asxaabo badan baana ka ansaxday oo dad faasiqiina ku daba tukanaya, hadday noqoto Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo keyrkiiba. Haddii aanu ahayn amiirkii ama amiir ama qof la cayimay oo amiirku soo cayimay aanu ahayn, waad ka tegi kartaa. Markaas tafsiirkaasaa masalada ku jira, in faasiq lagu daba tukado, in laga tago ku daba tukashadiisa, salaaddu inay ansaxayso inaanay ansaxaynin, iyo masalada ku saabsan ma laga dhigi karaa imaam, ma laga dhigi karaa. Masalada labaad waa masalada ku saabsan xadiiskii Abi Hurayra, inama jucila alimaamu liyutama bihi, aakhirkiisana uu ku jiray waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan, iyo xadiiska Caaisha ee tilmaamayey in nebigu sala allahu calay wasalam Abubakar oo dadka tujinaya uu nebigu soo galay masaajidkii oo markii hore uu xanuunsanayey, deedna xoogaa nashaad buu dareemay, salaadii buu soo galay. Kadibna Abubakar ayuu dhinaciisa istaagay bidix. Kadibna Caaisha waxay leedahay dadka nebigaa tujinayey, Abuubakarna nebigu ku dayanayey, dadkuna Abubakar bay ku dayanayeen, dadkuna waa taagnaayeen, Abuubakarna wuu taagnaa, nebiguna waa fadhiyey calayhi salaatu wasalaam. Labada xadiis sida loo jamcinayo culimmadu shalayna waynu yaro tilmaamnay. Culimmada waxay u badan yihiin jamaahiirtu in lagu daba iyadoo la taagan yahay in lagu daba tukan karo qof fadhiya oo imaam ah. Imaamu Axmed iyo khayrkii waa diideen oo waxay yidhahdeen waa inay iswaafaqaan. Ibnu Xibbaanna ijmac baabuu ku soo naqliyey in imaamka la muwaafaqaynayo, xadiiska Abi Hurayra ayaanay deliishadeen, oo xaaladda uu ku sugan yahay baa lagula sugnaanaya, xaaladda uu ku sugan yahay ayaa lagula sugnaanaya. Hadduu fadhi ku tukada iyo fadhi baa lagula tukanayaa, haddii uu istaag ku tukadana istaag baa lagula tukanayaa. Fadhigaasi ama taari ha noqdo ama fii bidaayati salaa ha noqdo. Laakiin waxaa ugu wanaagsan in dariiq lagu jamciyo la yidhaahdo, oo culimada qaarkoodna ay mareen, adiladuna ay ku jamcismaysaa. Labada xadiisba waa saxiix, bale waa min acla darajati sixa, in la yidhaahdo.
Haddii imaamku marka uu bilaabayo salaada uu fadhi ku bilaabo, waa lagula bilaabaya, waa lala fadhiisanaya, fadhi baa lagula tukanaya. Haddii uu istaag ku bilaabo, kadibna iyadoo salaaddii bartanka lagaga jiro daari ku yimaado oo istaagu ku sii wadi kari waayo, kadibna uu fadhiisto, dadku way iska taagnaanayaan. Sidaas ayaana labada xadiis lagu kala xambaaraya. Xadiiska Abubakar dee waxa weeyaan taari buu ahaayo, salaaddii oo lagu jiro ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii la wareegay, fadhi baanu ku tukaday, salaadina waa socotay, saasay deedna isaga taagnaayeen. Haddii laakiin fadhi lagu bilaabo oo imaamku fadhi uu ku bilaabo, fadhi baa lagula tukanaya. Xadiiska Caaisha aanu inoo soo aroorin baa isaguna tilmaamayo nebiga sala allah alay slam fadhi ku tukanaya, saxaabadu daba istaageen oo salaaddii ku xidheen, deedna wuxuu u ishaaray inay fadhiistaan. Marka saddexda xadiis marka laisu geeyo, waddadaas ayaa ugu dhow, laakiin inta kale qowl kastoo la qaato ishkaal kama marna. Culimada qaarkood baa yidhi nebigu sala allah alay slam Abubakar ma ku daba tukanay, imaamka rasmiga ah wuxuu Abubakar, laakiin dee qisada Caaisha ay warinayso waxay caddaysay inuu Abubakar ku daba tukanayay nebiga sala allahu calayh wala alihi wasalam ilaa aakhirihi. Marka masaladana khulaasadeedu iyaduna waa intaa, taasumaan kaga noqonaya. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacala: wacan Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam, nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: rusuu raseeya sufuufakum, sufuuftiinna oo sima, waqaaribuu dhoweeye, baynahaa safafka isu dhoweeye, waxaaduu sima, bilacnaaqi isku beega dhe, bilacnaaqi acnaaqda iyo qoortana isku beega. Rawaahu Abu Daa'uud iyo wanasaa'i baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, ina Xibbaanna waa saxiix yeelay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: khayru sufuufi الrijaali, ragga safafkooda ka ugu khayrka badane, awaluhaa ka safka ugu horeeya weey, wa sharuhaa ka ugu dambeeyana aakhiruhaa ka ugu dambeeya weeye, sharuhaa ka ugu shar badanna aakhiruhaa ka ugu dambeeya weeye. Wa khayru sufuufi الnisaa'i, dumarka safafkooda marka ay rag la tukanayaan ee imaamku uu rag yahay, aakhiruhaa ka ugu dambeeya ugu khayr badan, wa sharuhaa ka ugu shar badanna awaluhaa ka ugu horeeya weeye. Labada xadiise safkay ku saabsan yihiin oo xadiiska hore waana xadiis saxiixi, Abi Daa'uud iyo Nasaa'i warinayaan. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo faraya muslimiinta in safafka la simo. Rasigu waa in waxa weeye safafka la toosiyo, qallooca laga ilaaliyo, oo laba shay marka la isdul saarayo dee way isku beegan yihiin. Marka rasigu waa in la raseeyo oo bimacnaa laysku simo. Rasuu sufuufakum waqaaribuu baynaha, isuna dhadhoweeye oo ha kala fogaanin oo ninba meel yaanu istaagine isu soo dhoweeya. Waxaaduu sima, bilacnaaqi qoorta sima, oo mid walba ka kale qoortiisu ha ku beegnaato, ha kala horaynina. Marka saddexda macnaba waxay isu tegayaan safkii un in la simo, layskuna dhego oo aan faraaqaad loo dhexaysiin oo wax u dhexdhexeeya aanu jirin. Amarkaasi haddaba culimmada qaarkood waxay ku xambaareen inuu yahay amru istixbaab, culimada qaarkoodna wujuub bay ku xambaareen. Ibtiladii berigii dhawadeena soo martay ee gaaladu inoo soo rareene inagu qanciyeen ee la daba yaacay, Ilaahay inaguma soo celiyeen. Dee amarkaa waa la khilaafay, waxaana lagu khilaafay shay aan muxaqaq ahayn, shay aan muxaqaq ahayn ayaa lagu khilaafay. Taasina waa dhibaato dadka muslimiinta haysato, maadaama caalamka meel keliya looga taliyo, siidhiga meeshaa laga afuufay unbaa loo wada jeesanaya. Markaasaa awoodna lagu muquuninaya ciddii diidda, magacyana loo bixinaya. Marka sababta in la simo waxa weye waxaa ku soo aroray awaamir badan, fadaa'il badanna waa ku soo aroortay. Xadiiska labaad wuxuu tilmaamayaa haddii waxa wada tukanaya rag iyo dumar ay yihiin oo safaf kala dambeeya, dumarkuna ay dambeeyaan, ragguna ay soo horeeyaan, xaalkaa hadday tahay ragga safkooda waxaa ugu khayr badan ka ugu horey. Taas waa mar walba, mar walba, waayo fadaa'il gaara ku soo aroortayoo safka ugu horeeya mar walba isagaa khayr badan, ka ugu dambeeyaana ugu shar badan yahay.
Ama suuraddan ay dumarku kula joogaan ha noqdo, ama suuradda kaleba ha noqotee. Suuradda ay dumarku kula joogaan, ay dumar soo tukanayaan, dee waxaa isku dhow daymadii iyo aragtidii dumarka iyo raggu waa meesha ugu dhoway iska gaadhayaan weeye. Sidaas bu waxa weeyaan uu u noqday shar. Wakhtiga kalena dee safba safka ka horreeyuu kasii fadli badan yahay. Dumarka marka loo yimaado, hadday goonni u tukanayaan, waanu inoo iman doonaa dumarku inay jamc ku tukan karaan markay keligood yihiin. Xaaladda noocaasa safkooda ugu horreeya ugu khayr badan, laakiin xaaladda ay rag la tukanayaan, safkooda ugu soo horreeya ee ay ragga ismudanayaan kaasaa ugu shar badan, ka ugu dambeeyaana uu khayr badan. Macnaheedu ma aha waa lagu dambaabayaa mid kastoo safka hore soo istaagtaa way dambaabaysaa, dee suuragalba maa, layskuma daba tukan karaa. Markaa ee waxaa looga jeedaa uun waa madina lilfitna. Sidaa daraaddeed buu madino wuxuu yahay shar buu madino u yahay. Ee ma aha qofka safka hore soo istaaga oo la odhanayo dumarow safka ugu horreeya ugu shar badan ee naga noqda, oo marka maxay ii helayaan? De marka waa in la yihahdaa jamci markaa uma bannaana inay jamac inay ku tukadaan, jamac oo ku xidhaan meel rag ku tukanayaan. Marka macnaha looga jeedaa kaa ma aha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee sharcigu siduu u ilaaliyey labadan jinsi, uu kala ilaaliyey intay kala durki karaan inay kala durkaan, sababtoo ah waa laba xayawaan oo midba ka kale uu baahan yahay, shaytaanna ku lamaan yahay, shaytaanna ku lamaan yahay. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu uhi: صليت waan tukaday مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka la jirkiisaan tukaday، ذات ليلة habeen habeenada ka mida. Faqumtu waan istaagay، can yasaarihi bidixdiisaan, xagga bidix baan ka istaagay. Faakhada waa qabtay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam rasuulku bira'sii madaxaygu qabtay، min waraa'ii xaggayga dambu madaxa iga qabtay. Fajacalanii wuxuu iga yeelay can yamiinihi midigtiisuu iga yeelay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqsan. Wacan Anasin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle waa tukaday. Faqumtu waan istaagay aniga iyo wayatiimun agoon khalfahu daba xaggiisa dambaanu istaagnay oo isa safnay. Wa Ummu Sulaymin, Ummu Sulaymna waa hooyadii, khalfana annagay naga sii dambaysay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaariy, Bukhaari buu u sugnaaday. Labadan xadiis wuxuu u soo arooriyey iyadana safkii iyo jamaacadii bay xidhiir la leedahay, in asalku ay tahay qofka laba dadka istujinaya hadday laba qof yihiin, imaamka inay ka istaagayo ma'muumku bidix midigta imaamka inuu istaagayo, midigta imaamka inuu istaagayo. Taas horta u keenay. Waa ta labaadee, haddii aad ka istaago dhinaca kale uu ka istaago, maya cafwan, ha hadduu dhinaca kale ka istaago sidii marka hore Ibnu Cabbaas ahaayee laga soo wareejiyey, taana culimmada qaarkood baa yidhi waxa weeye salaadu ma ansaxayso. Culimada qaarkood waxay ugu jawaabeen oo yidhaahdeen dee sooka Ibnu Cabbaas ba sameeyey, marka way ansaxaysaa. Way u sii jawaabeen waxay yidhahdeen jaahil buu ahaa, jaahilkuna waa macduur. Marka imaamkii markaad istaagaysa inaad dhinaca bidix ka istaagto, waxa weeyaan salaadda culimada qaarkood baa waxay ku tilmaameen inuu waxa weeyaan uu baatil ay noqonayso. Laakiin waa haddaan qof kale taagnayn. Haddii qof kale laba qof ay midba dhinaca kale imaamka midba dhinacu kaga lamaanaado ula sinmo, xaaladda way ansaxaysaa. Laakiin taa lafteedu sunnadii bay khilaafeenoo haddii laba la yahay famaa fawq waa inay imaamka ka dambeeyaan, hadduu keligii yahayna waa inuu midigta imaamka soo istaagaa. Walidaalika xadiiska dambe Anas wuxuu leeyahay aniga iyo inan yaroo agoona ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukanay. Dabcan waa salaad sunnah weeye, tii faralkahayd ma aha. Kadibna xagga dambaanu istaagnay, hooyadayoo nala joogtayna Umu Sulayma iyana way naga sii dambaysay oo keligeed bay taagnayd. Marka taana waxa way bannaan tahay inay haddaad dad tujinaysaa, dadkaad tujinaysaa ay yihiin caruur iyo sibyaan ay yihiin, way safi karaan, sidaana waad ku tujin kartaa. Taasaanu u keenay oo safku dad waaweyn inay ku jiraan shardi ma aha, iyagoo yaryar ayay ku jiri karaan. Oo laba qof oo dhalinyaro ama saddex qof oo aan qaangaadhinba hadday yihiin dadka aad tujinaysaa, saf bay safayaanoo safka iyagana waxa weye waa laga doonayaa. Masale kalea ku jirto iyaduna inoo iman doonto, Qof keligii saf keligii ma istaagi karaa? Waynoo iman doonaa, laakiin waxaa laga reebayaa dumarka. Haa, xadiiskan aana u daliila dumarku hadday gabadh keligii ay cid ku xidhanayso, rag ku xidhanayso, tukanayo ka horeeya, iyaduna ay keligeed tahay, keligeed way tukanaysaa. Xadiiskan aana u daliila. Culimada qaarkood oo kala qaaday oo yidhi hadday faral tahay looma ogole, hadday sunno tahayse waa loo ogolyahayna waa jiraan, laakiin masalada way inoo iman doontaa mar labaad. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه، أبو بكر نفيع بن الحارث الله كرالي النقضي، أنه إساقه انتهى وسوق إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نبي سوق عليه، وهو والحال هو إساقنا راكع ركوع سيه النبي، فركع وركوعي أبو بكر قبل أن يصل انت آن سوق إلى الصف، صفك انت آن سوق. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم، رسولك وحو كيري: زادك الله، الله كو كرديو، حرصا دداله، هذا الله كو كرديو ددال، ولا تعود. Sidaa waa loo dabdiyey. Oo la yidhaahdo walaa tacud, ha u noqonin, sida aad samaysay mar dambe ha u noqonin, iyo walaa tacdu, walaa tacdu waxa weeye ha soo cararin. Riwaayada dambaana sawaab ah. Xadiiskan muxuu tilmaamayaa? Qofka inay u bannaan tahay isagoo aan safkii soo gaadhin oo soo socda inuu sii rukuuci karo, deedna isagoo rukuucsan uu iska soo socon karo. Afahimtum? Abu Bakr radia allahu tacala canhu muxuu sameeyey? Horta wuu soo degdegay, salaaddii lagu jiro markuu arkay buu soo cararay. Waa ta labaadee wuu rukuucay isagoo aan safkii soo gaadhin, deedna isagoo rukuucsan buu soo socday ilaa uu safka ka soo gaadhayay. Labada ficil, ka hore oo ah soo cararka kala diiday waa ka xadiiska kan inoogu xigana uu tilmaami doonaa. Wazaada Abu Daa'uud fiihi, Abu Daa'uud wuxuu ku kordhiyey, ama inoo iman doona, ka ku xiga maaha. Wazaada Abu Daa'uud, Abu Daa'uud wuxuu ku kordhiyey fiihi xadiiska: farakaca, waa rukuucay, duuna safi, safka intaanu gaadhin, uma mashaa, waa soo socday, ila safi, safkuu soo socday isagoo rukuucsan. Haddaba degdega iyo soo cararkaas ta nebigu u diiday waa taasoo yidhi: walaa tacdu, ha cararin, ha soo cararin markaad salaada. Zaadaka Allahu xirsan, waa dadaalaysaa, Ilaahay dadaal iyo dheeraad aad cibaadada u degdegto, u dheerayso oo ku fakarto oo u dadaasho Ilaahay ha ku kordhiyo, laakiin ha soo cararin oo min alcadwigii weeye, min alcaddigii weeye. Waadix soma? Ayib, riwaayada kale haddii la yidhahdo walaa tacud, ha u noqon, maxaanu u noqonaynin? Ficilkii soo cararka ahaa kow iyo rukuucdan adoo safkii soo gaadhin aad soo rukuucday buu noqon lahaa. Ha yeeshee dee riwaayadu riwaayada kale ayaa saxa, oo markaa nebigu shay keliya u diiday, tii kale uu sameeye uu rukuucay isagoo rukuucsan uu soo socday uma tacarudin. Taana waxaa taageersan xadiiska Cabdullaahi bnu Zubayr ka ansaxday ee inta la weydiiyey uu yidhi: hiya sunna, waa sunnuhu, waa sidaa. Saa daraaddeed qofka way u bannaan tahay isagoo aan safkiiba soo gaadhin intuu rukuuco inuu deedna soo socdo ilaa uu safka ka gaadhayo isagoo rukuucsan. Laakiin waa sunno dadku aanay aqoonin oo ay aada u qariibsanayaan, xitaa talabatucilmigaan aqoonin badanoo ka midi, sababtoo de xadiiskan un khilaafkaa ku jira iyo walaa tacdu walaa tacud baa laga yaabaa inay isaga qaataan. Laakiin de waxaa haddii xitaa lafdiganba laysku qabsado, dee xadiiska kale Cabdullahi bnu Zubayr baa caddaynaya, la weydiiyey uu yidhi: hiya sunna. Sunnada ujeedada waa sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Marka masaladaas iyadana waa bannaanta. Waxaa kaloo iyaduna dee cilaaqa la yeelan doontaa masaladii ku saabsanayd xadiiskan ka ku xiga imika inoo tilmaamayo ee xadiis Waabisa. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه، الله ka raali noqdee, wuxuu yidhi: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle, ra'aa, waa arkay, rajulan, nin buu arkay oo yusallii, tukanaya, khalfa safi, safka dabadiisa ku tukanaya, waxdahu, xaaluu yahay keligii. Faamarahu, wuxuu amray, an yuciida salaata, salaadda inuu soo celiyo. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daa'uud iyo Abu Daa'uud iyo watirmidiy, wa xasanahu, xasanna waa ka yeelo, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, ina Xibbaanna waa saxiix yeelay. Walahu, waxa u sugnaaday, can Talqin, Ibnu Xibbaan waxa u sugnaaday can Talqin uu ka warinayo Damiirku Ibnu Xibbaan buu noqonaya, laakiin dee Ibnu Xibbaan keyrkiina waa soo wariyey. Can Talqin uu ka warinayo: laa salaata, salaadii uma sugna, limufradin, mid keligii ah, khalfa safi, saf dabadii. Wazaada Abaraaniyu, Abaraani waa kordhiyey, min xadiidi Waabisata, xadiiska Waabisa muxuu ku kordhiyey? Alaa dakhalta, maad geshid, macahum, la jirkooda, aw ishtararta, maad soo jiidid, rajulan, nin maad qof soo jiidatid. Xadiiskan Waabisa iyo xadiiskan Talqa waxay tilmaamayaan masalo ku saabsan qofku keligii safka ma ku tukan karaa iyadoo sufuuftii kale ay jiraan, ama safku waa ka buuxsamo oo salaadiibuu masaajidkiibuu soo galay, deedna safkii waa buuxaaba, keligii ma iska tukan karaa mise muxuu yeelayaa? Xadiiska Waabise wuxuu sheegayaa in nebigu ninkii sidaa yeelay uu ku yidhi: war salaadda soo celi, salaaddaadii ma ansixine. Xadiiska Talqi wuxuu tilmaamayaa inaanu salaadi u jiraynba qof keligii saf xagga dambe kaga tukaday. Labadaa riwaayabana waa saxiix. Riwaayada saddexaad ee xadiiska Waabisa iyada waxay tilmaamaysaa: war meel haddaad ka heshana safka gal, haddii kalena qof soo jiido. Riwaayadaas waa daciif, ma ansaxin, waa riwaayo daciifa. Marka soo jiidasho wax la yidhaahdaa iyadu ma jirto. Sariy ibnu Ismaaciil nin yidhaahdo matruuka, culimmada qaarkoodna beenaale ay ku xukumeen ayaa ku jiro, ma ansixin soo jiidashadu. Haddaba masalada kale fuqahadii isku khilaafeen, culimmada qaarkood waxay ku tageen oo aathaar salafkii laga wariyey iyo madhabka Axmed iyo inaanay salaadu ansaxaynin, laakiin waa inay ragcad dhammaystiran tahay. Haddii ragcad aad ku dhammaysato adigoo keliga ah, salaadaas waa ka kac. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, salaaddii waa ansaxaysaa, laakiin yalxaquhu ismun, dembi baa haleelaya. Xadiid lafdigan dambena laa salaata waxay yidhaahdeen waa salaad kaamila looga jeedaa, laakiin sida raajixa ah salafkii rag badan oo ka midana ka sugnaatay qofka keligii ragcad ku dhammaysta, waayo ragcaddaa salaad la odhan karaa. Laakiin adoo xidhay oo weli ragcaddii aanay dhammaan haddii qof kale kuu yimaado, laysa calayka shay. Marka maxaad yeelaysaa? Waa inaad sugtaa, waa inaad sugtaa inta qof kale ku soo gaadhayo. Sida sababkay waa sidaa. Axaadiistanna way ku caddahayoo dee wax lagu diidaa ma jiraan, waana axaadiis ansaxday weeye. Xadiiska hore icaadatu salaadka culimmada qaarkood baa idiraab iyo wax ku sheegay oo yidhi waxa weeyaan waa mudarib. Ha yeeshee idiraabka looma tago ilaa iyadoo la jamcin kari waayo, waana dee la jamcin karaayo. Dee waxa weeye xadiiska duruqdiisa marka la dabagalo waxa weeye wuu ansaxaya. Marka calaa kulli xaal masalada waa masalo sida khilaafi ah, qofkuna inuu ka dheeraado ay u muhiim tahay. Dadka qaarkood baad arkaysaa inay halkaa keligooda iska istaagayaan. Salaadda iska tukan maahee, waa salaad sharciga haddaad tukanayso waa inaad aqoon u yeelataa, iska foorfoorarsan ma ah. Haddii kale caamilatu naasi baad noqonaysa. Waa soo tukatay, soo tukatay, soo tukatay, waa ka kac, waxba kama jiraan waxaad tukatay. Marka qofku waa inu is ilaaliyaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي wuxuu ka wariyay qaala nabigu إذا سمعتم goortaad maqashaan الإقامة aqiimista famshuu socda إلى الصلاة salaada u socdo socod caadiya, والحال عليكم korkiina uu yahay السكينة xasilooni iyo والوقار deganaansho. Walaa tusricuu ha degdegina, famaa adraktum waxaad haleeshaan fasalluu tukada, wamaa shay faatakum idin dhaafana faatimuu dhammaystira. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari buu u sugnaaday. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waa xadiiskii wixii uu tilmaamay Abu Bakra oo nebigu yihi sala allahu calayh wasalam laa tacdu. Oo waxaa nebigu leeyahy calayh salaatu wasalaam, war goortaad iqaamada maqashaan salaadda u soo socda idinkoo deganaansho iyo xasilooni ay idinka muuqato, ha soo cararina oo idinkoo degan kaalaya. Walaa tusricuu, ha degdegina. Wixii aad soo haleeshaan tukada, wixii idin dhaafana dhammaystira. Riwaayadka qaarkood faqduu waa ku soo aroortay. Sidaa daraaddeed bay fuqahadu isku khilaafeen. Intan aad soo haleeshay salaaddii baa la tukanayey, dabadeedna ragcad baad soo gaadhay, ragcaddani adiga maxay kuu tahay?
Ma awalkiibay kuu tahay mise aakhirkiibay kuu tahay? Ashaafici raximah allahu tacaala wuxuu ku tegay inay awalu salaatihi tahay. Ragcaddan waxaan aad soo intaan aad soo haleeshay ba adiga salaadaadii awalkeedii ah, bilowgeedii. Faatimu, marka waad dhammaystiranaysaa. Culimmadaas kale ee saddexda ay waxay ku tageen inay tahay aakhirkii salaaddu soo gaadhay. Afar ragcadood baa laga doonaya, soo maaha? Afartii ragcadood buu ragcaddii ugu dambaysay buu soo gaadhay. Markuu soo gaadhay ragcaddani waa ragcaddiisii ugu dambaysay. Saddex ragcadood baad markaa faqduba waxay ka qaateen soo qallee markaa, laakiin sababku waa shaaficiyada wey. Masala ku dhismayso imika salaaddii maqrib, ragcaddii ugu dambaysay maqribkaad soo gaadhay. Haddii madhabka Shaafici lagu socdo, wa awalu salaatika. Markaad salaamo naqsto ragcad baad tukanaysaa, ragcadda deedna waad inaad ataxiyaadsataa, deedna haddana aad ragcad kale isu taagtaa, ilaa awal salaadkii. Qolada kale haddaad ku tagto madhabkooda, ragcaddan ugu dambaysaa waa aakhiru salaatika, soo maaha? Haddaba laba ragcadood oo aan ataxiyaad u dhexayn baad la imanaysaa. Suuradu soo waadix maaha? Masaladaas ku dhisantay. Marka xadiiskan wuxuu keenay sheikhu raximah allahu tacaala salaada marka la imanayo, iqaamada la maqlo, in deganaansho loo soo socdo, iyadoo la degan yahay oo aan la cararaynin. Oo qofku waxaa garta dad masaajidka markay saa u soo galaan, salaaddii oo dhan rukuucsanya soo cararaya, waa mukhaalafa lihadyi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Marka idinkoo caadi u socda kaalaya oo sakiina, waayo adigoo hiraagaya ama neeftuuraya haddaad soo gasho salaaddii, dee khushuucdii iyo salaaddii wixii oo dhanba waxa weeyaan waxbay yeelaysaa. Waa dhinaca kale xadiiska waxaa laga qaadanayaa, waanu inoo iman doonaaye, barta aad ka soo gaadhaad kala xidhanaysaa. Fama adraktum fasalluu, mujarad aad soo idraagto, hadduu taagan yahay, hadduu rukuucsan yahay, hadduu sujuudsan yahay, hadduu fadhiyo, bartaa kala qabso oo ha iska taagnaanin maanta oo dhan inta uu soo kacayo ee bartaa kala qabso. وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu yihi: salaatu rajuli, qofka salaadiisa, maca arajuli, qof kale uu la tukado ama nin kale uu la tukado, askaa, iyadaa u wanaagsanoo u tahaaro badan, min salaatihi, salaadiisa uu tukanayo, waxdahu, keligii. Wa salaatuhu, salaadiisa, maca arajulayni, laba nin uu la tukanayaana, askaa, iyadaa ka daahirid badan oo ka wanaagsan, min salaatihi, salaadiisa, maca arajuli, uu qof keliya la tukanayo. Wamaa kaana akara, wixii ahaaday, wixii farabataana, fa huwa isagu axabu ila Allahi, isaga alle xaggiisa loogu jacayl badan yahay. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iy wasaxaxahu Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay. Xadiiskani Ubay bni Kacab radia allahu tacala canhu waa xadiis sugan oo xasan ah. Culimada qaarkood waa isku khilaafeen, laakiin sida sawaabkaah waa inuu sugan yahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa salaada jamaacada ah mar kastoo cadadku fara badan yahay inuu ka sii fadli badan yahay cadadkii yaraa, oo qofkii labadii qof ee wada tukanayey inaad laba salaaddii ku tukataanoo jamaca aqalu jamci ah. Waxaa laga qaadanaya xadiisku aqaluljamci inuu itnaan yahay, oo sida madhabka Maalik uu yahay aqaluljamci lithnaani fii ra'yi imaam alximyari, oo marka laba qof hadday wada tukadaan inay jamac tahay. Xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas ee uu nabiga la tukanayana waa la mid. Aqaluljamaaca ayaa ka habboon aqaluljamci, ayaa masale khilaafiyo kale. Marka qofkii inuu qof kale ay salaad wada tukadaan baa ka wanaagsan inuu keligii tukado. Halkaa masaladii shalay ayaa qola halkaasi daliil ugu jiraa. Waa qoladee? Yuusuf, qoladii jamaacada yidhi Shaaficiyada kama waa jamaahiiru ahli ilcilm, waxay yidhahdeen waa sunna, oo waxay yidhahdeen de salaadii keligii uu tukaday lafteeda de waxa wanaag baa loo sugay, laakiin waxaa ka wanaag badan oo ka fiican marka aad laba tihiin. Saddex inaad noqotaana labaday ka fiicanta. Mar kastoo cadadku sii farabatana isagaa fadli badan. Saa daraaddeed dee masaajidada isbarakicinaya jamcii bay yaraynayaan. Masaajidadan dheegga laysu wada saarayo ee kaniba ay shan ku tukanayso, kana ay saddex ku tukanayaan, ama waxa weye kan saf ku tukanaya, kana saf barhkii ku tukanayo. Hadday masaajid isku wada noqon lahaayeen, ajarka iyo wanaaggaa u sii badan lahaa.
Wamaa kaana akara fahuwa axabu ila Allah. Qaacidadu waa tahay daabitku. Mar kastoo cadadka jamaca tukanaya uu farabato, isagaa fadli badan, cadadka yar ka fadli badan. Wacan Ummi Waraqata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu amarahaa, Ummu Waraqa wuu faray, an ta'umma, inay tujiso, ahla daariha, ehelka daarteeda iyo gurigeeda dadka joogee dumar ah inay tujiso. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariye, wasaxaxahu, waa saxiix yeelay, Ibnu Khusaymata, ina Khusaymana waa saxiix yeelay. Xadiiskan culimada qaarkood waa daciifiyaano, Cabdiraxmaan ibnu Khallaad nin la yihahdaa ku jira bay yidhaahdeen, idraabna waa ku jira. Culimada qaarkoodna shawaahidka iyo duruq kale u sheegaan oo waa quweeyaan, waxay yidhahdeen xadiisku waa xasan. Waxaase xadiisku tilmaamaya dumarku inay jamac ku tukan karaan. Waa culimadu isu khilaafeen markaa inay dee u bannaan tahay, nisaac kama taagna, laakiin sunno ma u tahay mise uma aha? Sida raajixayna hadday dumar yihiin isu yimid oo meel wada jooga, jamac way ku tukan karaan, mustaxab baanuu noqonaya. Taasi waa mas'alo. Ma sidii ragga isu tujinayaan? May, barhtankay u istaagaysaa gabadha tujinaysaa, horgeli mayso. Safka ugu horeeya bartankiisay istaagaysaa. Hadday saddex yihiinna, ta ugu dhexda taagan baa tujinaysa, laakiin mutaabacadii waa inay ilaaliyaan oo mar wada rukuuci maayo, mar wada sujuudi maayo, markay rukuucdo ayay ka daba rukuucayaan. Nacam. Marka xadiisku masaladaasuu tilmaamaya. Wa can Anasin radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay slam, nebigu istakhlafa, khaliif buu ka yeelay, ibna Ummi Maktuumin, saxaabigii Ibni Ummi Maktuum ayuu khaliif uga yeelay magaalada Madiina, isagoo safar uga baxaya. Yaumu nnaasa, isagoo dadka tujinaya, ama xaaluu yahay mid dadka tujinaya. Wa huwa, ama yaumu nnaasa, dadkuu tujinayey, wa huwa walxaal huwa acmaa, uu yahay mid indhala, isagoo indhala buu dadka tujinayey. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud baa wariyey. Wanaxwuhu, isaga oo kale xadiiskan oo kale Libni Xibbaana u sugnaado, can Caaisha laga warinaya radia allahu tacala canha. Halkana wuxuu u keenay inay ansaxayso imaamatu alacmaa, imaamatu alacmaa inay ansaxayso. Haddaba maxaa khilaafkan loo geliyey? Dabcan xadiisku waa xadiis sugan, waxa weeye xasana weeye. Khilaafka waxaa loo geliyay dee qofka indhala waxaa laga yaaba xitaa inuu nijaaso jidhkiisu ama goobta uu ku tukanayo ama maradiisu ay leedahay oo aanu is ogeyn, ila waxba ma arkaye. Waxa suuragala qibladii inuu ka leexday isagoo aan is arkaynin. Marka calaa kulli xaal, sida sawaabka ahi waa imaamadiisu way ansaxaysaa, laakiin waa inuu helaa cid dee u kaalmaynaysa oo qiblada ku toosinaysa oo tahaaradiisa u hubsanaysa iyo wixii la midka ah. Marka haddii sidaa la helo, imaamadiisu way ansaxaysaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: salluu, tukada, calaa man, mid korkii ku tukada, qaala, yidhi, laa ilaaha ila Allah. Qof laa ilaaha ila Allah yidhi oo sidaa ku dhintay ku tukada markuu dhinto. Wasalluu, tukada, khalfa man, mid dabadiina ku daba tukada, qaala, yidhi, laa ilaaha ila Allah. Rawaahu Daara Qutniyu baa wariyey biisnaadin daciifin, isnaad daciifa buu ku wariyey. Bale xadiisku waa daciif, dacfigiisu aad u daranya, culimmada qaarkood ay mowduuc ku sheegeenba. Ha yeeshee macnaha uu tilmaamaya de waa macnaa ay la isla wada ogyahayoo dee dad qofka muslimkee laa ilaaha illa yidhi inuu xuquuqda uu leeyahay in lagu tukado, dee waxa weeye waa shay dee lagu garanayo shareecada oo adilo fara badani ku soo aroortay. Waxaa laga reebayaa un dee ciddii cid mucayana ay ka tagtay. Masaladaasna waan yaro baraarujinayaayo. Rasuulku sala allahu alay wasalam ama ahlu sunnuhu waxay qabaan in imaamku ama qof ka midii ama qof qudwo ah oo lagu dayanaya inuu qof ka tegi karo ku tukashadiisa, asbaab sharciya daraaddeedna uga tegi karo. Nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisii nin ka midoo ayuu dabcay inuu ku tukado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: amaah ma lagu leeyahay ninkan? Haa baa la yidhi. Haddaba ku tukada buu yidhi, anuu ku tukan maaye. Nin baa yidhi, maadeerhaaye baa rasuulka Ilaahay, amaahdiisa anaa bixinaya, anaa laygu leeyahay. Markaasaa nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka qof maalan shar badan ama qof mubtadica ama qof la doonaya in isagii dhimaya dadka kale fariin loo diro oo ficilkaasoo kale dadka la imanaya inaanay dadka wanwanaagsani ku tukanin loo dirayo, xaaladdaasoo kale way bannaanta. Laakiin mar hadduu muslimnimo ku dhintay, wuxuu doona ha noqdo, ama faasiq ha noqdo ama mubtadic ha noqdeen, Muslimba hadduu yahay oo aanu gaaloobin, waajib ummadda fardu kifaa'i ah oo ummadda saaran weeye in lagu tukado. Marka macnaheedu ma aha haddii cidi ka tagto liajli hajri iyo wax la mida iyo ta'diib wax la mida uga tagaan in ummadoo dhan ay ka tegayso. Hadday ka tagaan dhammaantood aatimiin weeye, dembiilayaal weeye. Marka laakiin asal ahaan qof kastoo laa ilaaha ila Allah yidhi wuxuu mutaystay oo xaq u leeyahay in marka uu dhinto lagu tukado. Marka adilo fara badan baana tilmaamtay. Tan dambena waa xadiiskiina soo maray oo imaamatulfaasiqiyo, iyadana waa inagii ka hadalnay. Xadiisaan bayaanu sixine, laakiin waxa weeye adilo kale iyo cumuumiyaad kale ayaa tusaya in lagu daba tukanayo qofka muslimka ah. Nacam. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala الnabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxu uhi: idaa goortii ataa uu yimaado axadukum midkiin asalaata, salaada hadduu yimaado oo salaadiioo lagu jiro uu yimaado, walxaal alimaamu imaamku calaa xaalin xaalad uu ku sugan yahay, falyasnac ha sameeyo kamaa yasnacu limaamu, imaamku siduu samaynaya ha sameeyo. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, biisnaadin daciifin, isnaad daciifana waa ku wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa haddaad masbuuqtahayo imaam salaadiioo lagu jira aad timaado, halkaa uu maraya imaamku kala qabso. Haddii uu taagan yahay takbiiro oo dabadeedna gal, oo dabeedna hadduu taagan yahay qur-aanka akhri. Haddii uu rukuucsan yahay Allaahu akbar dho, haddana Allaahu akbar mar labaad dhe takbiirtii rukuucda, oo ta hore waa takbiiratulixraamkiiye, dabadeedna rukuucda wuxuu akhriyaya akhri hadduu taagan yahay haakada. Marka xadiiskani ma ansixin, laakiin dee xadiiskii mar dhaweyd Abi Hurayra tilmaamaynay, famaa adraktum fasalluu, ayaa laga qaadanaya markaad soo haleeshaan meesha. Dadka qaarkood baa haddii imaamku sujuudsan yahay iska taagnaanaya ilaa uu soo kacayo. Hadiga nabiga sala allah alay slam ma waafaqsana. Marka meesha uu marayo waa inaad xaaladda uu ku jiro ayaad kala bilaabaysaa. Hadduu taagan yahay taagni, hadduu sujuudsan yahay sujuud, hadduu fadhiyo fadhi, wahaakada. Halkan waxaa inoogu dhammaaday baabu salaati aljamacati walimaam. Qaala raximah llahu tacala: baabu salaati almusaafiri waalmariidi. Wuxuu baab u yahay salaadii qofkii musaafirka ahaa ee safarka ku jiray iyo qofkii xanuunsanayay salaadiisa. Labadaa masaluu ka warrami doonaa. Musaafirka qofku markuu safro, safarku waa qicatun min alcadaabi, waa qica cadaabka. Hadduu qofku xitaa diyaarad ku safrayo, qofku waa qof aan waxa weeye fadhiyin oo hawla ku furan yihiin oo jidhkiisu aanu deganayn oo maskaxdiisu aanay deganayn. Sidaa daraaddeed baa sharcigu axkaam gaara siiyey. Axkaamta waxaa ka mid a soomkii in loo ogolaaday inuu iska afuro dibna ka soo qadeeyo. Soomkaanu inoogu iman doonaa insha Allah. Waxaa kaloo axkaamta ka mid a haddii uu waxa weeyaan safar ku jiro, salaadihii afar afarta la tukan jiray ee cishaha iyo casarka iyo duhurka inuu laba laba ragcadood ka dhigo. Qasri baa la yidhaahdaa, qasri ayaa la yidhahdaa. Iyo jamac waa xukunka saddexaadoo inuu jamcin karo salaadihii oo lababa isu soo rari karo. Waa salaadaha la isu soo raraya waa duhur iyo casar oo labadoodaa mid ahaan la isu soo rarayo, labada midkood waqtigooda ta kale loo rarayo, ama duhurkii lasoo casarkii lasoo rarayo duhurka waqtigiisii la wada tukanayo casar iyo duhurba, ama duhurkii la dibdhigo casar iyo duhur la wada tukanayo. Waxaa kaloo la jamcin karaa maqrib iyo cishe iyadana, ama waa lasoo hormari karaa ama waa la dibdhigi karaa. Waxaan bannaanayn salaad subax waxba lalama jamciyo horta, laa cishaan lala jamcin walaa duhur baan lala jamcin. Maqrib iyo casarna lama jamciyo, oo maqribkuna waa salaad leyli iyo casarkuna waa salaad nahaariya maalmeed. Waa jamciina waa kaa. Haddaba masalada safarka ku saabsan waa masale ay culimmadu isku khilkhilaafeen, kutubta fiqigaadna ugu tegi doontaan, laakiin waxaynu ishaaraynaa masaa-isha xadiisteennan xidhiirka la leh. Masalada koowaad, culimmadu waxay isku khilaafeen In salaada la qasriyo marka la safro xukunkeedu waa maxay? Laba qowl bay isugu khilaafeen. Qowl wuxuu odhanayaa way u bannaan tahay labaduba, waa ruksa oo hadduu doonana wuu qaadan karaayo, wuu qasrin karaayo, wuu gaabin karaa, hadduu doonana wuu iska dhammaystiri karaa, laakiin inuu gaabiyo ayaa u fadli badan. Qowl waa qowlkaas. Waxaanay u daliishadeen adilada inoo iman doonta insha Allahu tacala, waynu arki doonaa. Qowl labaad wuxuu ku tegey, ama qowlkaa hore waxaa ku tegey jamaahiirta ku tegey, jamaahiirta ayaa ku tegey. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa iyo daahiriyadu, waxay yidhaahdeen may, kamaba ansaxayso waxaan gaabinahayn, mashruucba uma ahaba. Riwaaye Axmed laga soo wariyana way tilmaamaysaa oo salaadda waa inuu gaabiyaa, hadduu dhammaystiro wuxuu ka dhigan yahay salaad aan mashruuc ahayn qof tukaday. Iyana adilay daliishadeen. Taa marka waxaa ka dhala iyagoo ay ku tageen waa casiimay yidhaahdeen. Walidaalika kutubta fiqiga waxaad ku arkaysaa culimada qaarkood waxay ku tageen qasrigu inuu yahay ruksa, qaarna waxay ku tageen casiima. Ruksa bimacnaa waad samayn kartaa, waadna ka tegi kartaa weeye. Casiimana waa shay go'an. Marka adilada ay daliishadeenna labada qowlba way ixtimaalaysaa, laakiin sida raajixa ah waa inuu bannaan yahay, laakiin sida fadliga badani ay tahay inuu gaabiyo, laakiin way bannaan tahay inuu dhammaystiro. Afcaal saxaabadu leeyihiin baana timid oo Cuthmaan ibni Cafaan ayaa dhammaystiray isagoo iyagoo safar ku jira. Saxaabadii way ku khilaafeen, laakiin haddana way ku daba tukadeenoo way ka aqbaleen. Hadday salaad faasida tahay oo aanan bannaan aanay ansaxaynin, dee kama aqbaleen oo kama yeeleen, Cuthmaanna ma sameeyeen. Masala waa masalada. Masalada labaad ay isku khilaafeen iyana waxa weeye masaafatulqasri. Garannay inuu qofkii xukunkii qaadanaye salaaddii gaabinayo waa markuu safar intee la-eg galo. Aad bay isugu khilaafeen. Waxay isugu khilaafeenna nas qawli ah oo kala saaraa ma jiro. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Haddaad sadcaal tihiin korkiinna dembi ma saara inaad salaadda gaabisaan, saasaa laynoogu sheegay. Safarow inteebaad la eg tahay? Ma markaan habeen meel loo socdo u safraa? Ma markaan 2 maalmood meel loo socdo u safraa? Ma masaafo ka badan baa? Sharcigu inooma kala saarin. Culummadu haddaba waxay ka qaateen laba qowloo ra'iisiya. Qolo leh xad ma laha, curfigaa loo celinaya. Dadku markay iswaraysanayaan waxay safar ku magacaabaanna safar buu noqonayaa, axkaamtiina wuu qaadanaya. Waxaanay safar u aqooninna safar noqon maayo, curfigaa loo celinaya. Oo marka le war ninkii hebel xagguu galo, wuu safray, marka la odhanayo meel heblaayo u safray, ilaahumaa maalgelin loo socdo, axkaamtii safarku qaadanaya. Haddii la yidhahdo maya ma safrinoo waxa weeye aan safar lagu tirinna, curfigaa loo celinaya. Qowl halkaasuu maray. Maxay mar haddii sharcigu aanu xadidin innagu xadayn mayno, waxaan sharcigu xadaynna curfiga unbaa loola noqdaa. Culimmada kale waxay maya xad buu leeyahay. Xadkiiba haddaba isku khilaafeen oo afcaashii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo waqtiyaduu salaada qasrinayay iyo meelahaasay ka qaateen. Marka maadaama waqtigii naga dhacay, masalada iyo baabka insha allahu tacala berri bay dib ugu dhigan doonaa bicawni illahi tacala. Duhurkana bacda duhurka darsiga aynu dabagelin jirayna maanta waa fasax, halkaasuu inoogu joogaya in sha Allah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.